Dowladda Ingiriiska ayaa ku baaqday in xal rasmi ah laga gaaro xiisadda khilaaf ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa war ka soo saartay xaaladda taagan ee ka dhalatay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay dowladda Ingiriiska, gaar ahaan safaaradda UK ee Soomaaliya, ayaa looga hadlay in xaaladda taagan ay abuuri karto xasilooni darro siyaasadeed oo saameysa bulshada deegaanka oo horey ula tacaalayay, ayaa lagu yidhi, xaaladda abaarta ee ka jirta dalka. Dowladda Ingiriiska ayaa ku boorisay dhammaan dhinacyada in ay isxakameeyaan oo ay mudnaanta ay siiyaan yareynta xiisadda, islamarkaana ay xiriir la sameynayso oo ay la hadlayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. UK ayaa intaasi ku dartay in ay dhiirigelinayso wadahadal wax dhisaya oo loo dhan yahay, islamarkaana dhex mara dhammaan daneeyaasha, sidoo kalena ay soo dhoweynayso dadaalada dhexdhexaadinta ah ee ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka Koonfur Galbeed, islamarkaana lagu doonayo in ay xal rasmi ay kaga gaaraan xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Ingiriisku waxa ay sheegtay in door weyn ay ka qaadanayso dadaalada waa odayaasha dhaqanku ay wadaan, islamarkaana ay diyaar u tahay in xal kasta oo lagu doonayo in xiisadaasi lagu yareeyo ama lagu soo afjaro ay diyaar u tahay. Dhinaca kalena, odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo dhowaan sheegay in ay kulamo la yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ayaa soo saaray war cusub oo ay kaga hadlayaan xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wixii ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey ee dhinacyadan ay la yeelanayeen madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya.
Annagoo odayaal dhaqan ah waxaan baaq nabadeed u dirnay Daraatoole dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan sameynay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud aan la kulanay, Sheekh Aadan Madow aan la kulanay, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan xiriir la sameynay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Laftagareen. Waxyaalaha aan ka codsana waxay ahayd maalintaan la kulanay madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahayd Sabtigii, maalin Axad, Isniin, Talaada, Arbaco ayaan waxaan codsanay in 4 maalin la sii xaajadii aan galno. Maanta oo ah maalin Jimco ah ayay waxay noqotay xaaladdii inay kasii darayso. Waxaa u dambeysay shalay toole waxaan xiriir la sameynay madaxweyne Laftagareen. Xaaladda u weyna waxay tahay marka oo laysku haysto ay ku cakiran tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, kursigaasaa laysku haystaa. Dad badan oo musharaxiinaa jiraan, dad badan oo mucaaradaa jiraan. Mandate-ka madaxweyne Laftagareen waxay ku ekeyd 4 sano ahayd, 3 sano dowladda federaalka ayaa extension u samaysay. Waxay ahayd doorasho in la aado, si kastaba lagu aado, dhan kastoo doorasho lagu aado. Annaga odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanay madaxweyne Laftagareen in walaayada uu ku wareejiyo dhaqanka Koonfur Galbeed, isla markaasna uu warqad qoro caddaynaya inuu dhaqanka ku wareejiyey, dhaqanka ay gogol dhigaan, gogashaas oo ah gogol dib u heshiisiin iyo in lagu doodo doorashada Koonfur Galbeed ay aadayso, isla markaasna mucaarad iyo muxaafid iyo dadka musharaxiinta ah lagu martiqaado gogoshaas. Madaxweyne Laftagareen way ku adkaatay warqaddii inuu qoro, aad iyo aad ugu adkaatay. Odayaashu waa isla hadalnay. Maadaama baaq nabadeed aan dirnay ayaan waxaan damacday inaan u sheegno odayaasha xaaladda meesha ay marayso. Madaxweyne Laftagareen wuxuu soo saaray guddi doorashooyin oon laisku waafaqsaneen, wuxuu samaystay jadwal doorasho. Waxaan arkayay haddana qaab ah odayaasha dhaqanka habkay usoo xuli lahaayeen, odaygii aanan joogin siduu rabo inuu guddiga iska soo xulanayaan. 70% odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeedna waxay ku sugan yihiin dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, qaarna Muqdishoay joogaan, qaarna cimriay ku maqan yihiin, qaarna dibadahay ku maqan yihiin. Sidaas daraaddeeda waan u sheegnay, ani ka shaksi ahaan waan la hadlay, waan isla hadalnay madaxweyne Laftagareen. Waxaan u sheegnay waxa uu wado inaysan shaqaynayn, waxa uu wado inay keenayso colaad, waxa uu wado inay keenayso dagaal sokeeye. Saas daraaddeeda haddana waxaan usii raacinay ciidamadan jooga Buur Hakaba oo muddooyinkan isku aruursanayay oo ah dadka deegaanka ka soo jeedo ayaa waxaan niri Ilaaha ka sukow, Ilaaha kala badbaadin kara dadka ee madaxweynow walaayada dhulka iska dhig, caddee, ku wareeji odayaasha. Maya, sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu sameeyey, kusimaha ka dhig guddoomiyaha baarlamaanka, ku wareeji si loo kala badbaadiyo ummaddan. Waxaa xaqiiq ah oo xaqiiq aan aaminsanahay in aanan xoog lagu joogi karin.
7 sanaa joogtay, Ilaaha calafkaaga ka dhigay. Haddii Ilaahay mansabkaas uu ku ogolaadane, cid kaa hor istaagi karta ma laha. Mar kalean ku celinayaa, walaalow, adoo u turaayo dadka shacabka reer Koonfur Galbeed, shacabka reer Baydhabo, abaartii colaadda qabsatay Baydhabo gudaheeda biyaa saf loogu jiraa. Hadday dadkaas qaxaan, shuumbiyooda magaalada banaankeeda ka dilaacay. Ilaahay mansabka asaa bixiyo. Marka fadlan mar kale waxaan ku celinayaa, anoo oday Soomaaliyeed ah, dadka usoo halgamay dalka ah, Koonfur Galbeed dadkii soo dhisa aan ka mid ahay oo Suldaan Warsame ah, waxaan kaa codsanaynaa, madaxweynow, ummaddaas u tur, ummaddaas u tur. Messagena waxaan u diraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynow, waxaan codsanaynaa ummaddaas gobolkaas ka soo jeeda, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo, duruufo dhaqaale iyo duruufo abaareeda ka jiro. Inta la avoid garayn karo oo laga leexan karo xabad, in laga leexdan ayadan codsanaynaa. Dadka dhalinyarada ah, musharaxiinta iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, si kastoo shacabka loogu turi karo ha loogu turo.
Ololaha doorashada madaxtinimada ee waddanka Jabuuti ayaa maanta si rasmiya uga bilowday gobolada dalka Jabuuti, sida warkan uu kusoo diray waryahayga Axmed Cabdikariin Maxamed.
Waddanka Jabuuti waxaa maanta si rasmiya loo daafuray ololaha doorashada madaxtinimada waddankaasi. Musharaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee EMP, madaxweynaha xilku ka dhammaaday Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa ololihiisa doorashada ka bilaabay gobolka Dikhil ee koonfurta waddanka Jabuuti. Doorashada waddankan ayaa waxaa ku tartamaya sanadkan 2026-ka laba xisbi oo kale ah xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee EMP loo soo gaabiyo oo musharax u yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, iyo sidoo kale musharax madax bannaan oo u tartamaya xisbiga CDI oo ah musharax madax bannaan Maxamed Faarax Samatar. Taageerayaasha xisbiga EMP ee gobolka Dikhil ayaana isku soo bax ballaaran halkaasi ku qabta, kaasi ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan musharax xisbigooda. Goobta uu ka dhacay isku soo baxaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta gobolka Dikhil.
Maanta waxaa weeyaan waa ayaan ciida oo shawaalkii baa la ciidayaa. Dhulkuna siduu ayaan jimcahana, dhulkuna siduu eegyahay waa arkaysiin. Mudane madaxweyne, musharaxeena EMP, waxaan ku leenahay maanta waa farxad, ducadii waad heshay maanta. 2021gii baa directeur de campagne Dikhil ka ahaa. Markii aan dhammaynay rapport baan waxaynay, waxay reer Dikhil ayna yidhaaheen oo dhan rapport baan waxaynay oo madaxweyne usoo tabinay musharaxeena. Wixii aan ku qornay dhammaan 80% way noo hirgeleen, mudane madaxweyne. Waxaa ka markhaati fura dikadda imika hortaada maraysa. Dikhil oo dhan bay sidaa ugu wareegtaa. Waa wixii aan ku weydiisanay 2021gii. Odayaashii Dikhil, dumarkii Dikhil, dikadda hana noo wixii bay idhaaheen. Waa ka hortaada, waa markhaati. Markii anaku Dikhil lycée ma lahayn, République Djibouti oo xabo qulatay lahayd. 2021gii baan xisaabta ka bilaabaynaa. Kadib Asaceela maanta lycée bay leedahay, Sankal lycée bay leedahay, Mulud lycée bay leedahay, Yoobaki lycée bay leedahay. Waa 2021 wixii ka dambeeyey. Baagii halkaa Dikhil baa lagu maraa. Waxaa weeyaan dhalinyaro badan baa Dikhil ka soo baxday. Fariin bay ii soo dhiibeen, way dhegaysanayaan, way sugayaan baan u malaynayaa. Décentralisation wuu hirgale. Imtixaanada haddee toole, askari haddii la qaadayo, macallin haddii la qaadayo iyo pompier haddii la qaadayo, shaqo dhammaanteed qaybteedii Dikhil imtixaanada ku marnay madaxweynaha noogu sheeg bay idhaaheen. Waad imaqaysiin ma wuu nimalqayaa. Waa lagu maray, waa lagu maray, waa la bilaabo, askartii way socotaa, inta kalena waa lagu mari doonaa. Soo dhawow madaxweyne. Annaku waxaa ku leeyahay sidii fanaankii u lahaa, madaxa noo saaran tahay Dikhil adigaas kale.
Musharax xisbiga EMP Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo la hadlaya taageerayaashiisa gobolka Dikhil ayaa faahfaahin ka bixiyey ajendahooda siyaasadeed.
Wixii annagu waddankeenna kolkii aan lanagu aaminay, waxa aan isnidhi sidani si noo dhaanta inaan helno nabaddii iyo isfahamkii dadkeenna ka dhaxeeyey. Marka aan ka gudubno, waxaan arkaynaa ama noo muuqda ama aan ka soo jawaabnay barhkood, barh kalena ay noo dhiman yihiin, in aan dhaqaalaheenna aan u adkayno, shakhsiyaddeenna inaan ku ababinno dad wanaagsan, dalkooga jecel, daafici kara, horumarna u horseedi kara. Carruurta.
Mustaqbalkooga waddankooga ka dhex helaan. Waxa uu prefegu lahaa hadeertoole, waxa aan intaa oo lycée baan leenahay buu yidhi. Waa meel certificat d'études-ka uun yani dirqi lagu gaadhi jiray awal, haddii kalena laga bakooli jiray oo magaaladii caasimadda uun la wada tegi jiray. Halkan inay dadkii carruurtaa dhalayna ay ku istireexayaan ama ku qaboobayaan ama ay ku aaminayaan waddankooga in ay ilmahoogii la socdaan ilaa uu gaadho yani da oo isagu mustaqbalkiisa u dhisan karo. Kolkaa inay garab joogaan ayay iyagu jecel yihiin. Taana inaan fulinay baan u malaynayaa. Waxa aan leenahay shaqa abuur inaan ka shaqayno ayaan ku jirnaa iminka. Waxaan ku jirnaa waddankeenna waxa macdan jirta inaan la soo baxno. Waxaan ku jirnaa in aan nolosheenna aan xagga guryaha iyo xagga horumarka inaan ka shaqayno, annaga oo isku duuban, annaga oo mid ah, annaga oo walaal ah, annaga oo reer Jabuuti lana yidhaahdo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Dikhil, Jabuuti.
Safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa waxaa laga hirgeliyey xarunta hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha ee NIRA. Maxamed Tolman ayaa warkan ka soo diray waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Xafiiska diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka ayaa si rasmiya maanta looga daafuray xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo qaar ka mid ah dalalka gobolka ay haatan kadib ka qaadan karaan kaarka aqoonsiga qaranka xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Waxaana si rasmi qaadashada kaarka aqoonsiga ee xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi u daafuray danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo maareeyaha hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Soomaaliya Cabdiweli Cali. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya oo ku jiro agaasimaha migrationka. Qaadashada kaarka aqoonsiga ee NIRA ayaa waxa uu caddaynayaa shakhsiyadda qofka iyo weliba sidoo kale helidda adeegyo kala duwan, iyadoo markaasi qofka ay u fududaanayaan markaasi in lagu aqoonsado inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Xarigjarka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay, faahfaahinna ka bixiyey qaadashada kaarka aqoonsiga iyo weliba muhiimadda uu leeyahay inuu qofka Soomaaliga uu qaato agaasimaha hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Cali. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay 30 safaaradood ay ka hirgeliyeen markaasi xafiiska diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka si bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalalkaasi ay u helaan kaarka.
Oo aan halkan maanta aan ku daahfurayno kaarka aqoonsi, xafiiska diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka oo runtii muddo laga soo shaqaynayey. Saa ka warqabtaan, kaarka aqoonsigu wuxuu soo bilowday qorshe muddo dheer oo sanadaha soo socday buu ahaa, laakiin si rasmiya loo daahfuray Sebtembar 2023-dii Xamar lagu daahfuray. Hay'addu iyadoo ka duuleysa in dadka adeega loo fududeeyo, adeegana loo dhoweeyo, waxay hirgelisay xafiisyo fara badan oo waddanka ah oo loogu sahlayay inay dadka adeega ku helaan aqoonsiga qaranka, iyadoo laga duulayo in qof kasta oo Soomaaliya uu helo aqoonsi qaran oo uu xaq u leeyahay. Si marka yoolkaa loo gaaro, waxaan go'aansanay, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya ay dibadda ku nool yihiin, inaan geyno safaaradihii oo safaaradda Kenyana ay qayb ka tahay. Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan maanta anaga iyo safiirka iyo dhammaan asxaabta safaaradda aan halkan ku daahfurayno xafiiskii diiwaangelinta oo ay dadku nasiib u yeelan doonaan, iyagoo aan u safrin magaalooyin kale ama waddankii ku laaban, inay halkan ka helaan adeegga aqoonsiga. Adeegga aqoonsigu wuxuu runtii u sahli doonaa, sida aad ka warqabtaan, qof kasta oo adduunka ku nool waxaa looga baahan yahay inuu leeyahay aqoonsi lagu aqoonsan karo oo uu caddayn karaa shakhsiyaddiisa ama qofnimadiisa uu caddayn kara, sidaasoo kalena uu ku heli karo adeegyo, uu ku heli karo adeegyada uga baahan yahay safaaradda, uu ku heli karo adeegyada uga baahan yahay waddankii hadduu rabo inuu la macaamilo.
Adeegyada ugu muhiimsan oo uu ku heli karana ay ka mid tahay inuu qofka hadduu baasaboor u baahan yahay inuu u noqon doono baasaboorku, ID-gu inuu noqon doono foundational document inuu u noqon doono, adeegyada bangiyada uu kula macaamili doono, adeegyada maaragtay xawaaladaha uu kula macaamili doono, adeegyada dowladda oo dhan uu kula macaamili doono. Saasoo kale inuu ku safri doono. Saa ka warqabtaan, dowladda Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa Community oo aan rabno inaan ka faa'iidaysano fursadaha aan uga faa'iidaysano in dadka ID-ga qaranka haysta ay fursad u heli doonaan inay ID-gooda ku safraan iyagoo maaragtay dhammaan wadamada East Africa oo ah framework jira oo hadda wadamo fara badan oo East Africa ka mid ah ay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajaynaynaa inay u noqoto fursad ayna meesha ka bixi doonto in ay dadka Soomaaliyeed inay kharash ama dhaqaale ku bixiyaan inay ID ay rafaad ka maraan, inay lacag ku bixiyaan, ID-goodii safaaradooda loo keenay ay iyagu ka faa'iidaystaan iyagoo aysan culays badan kala kulmayn. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo safiirka iyo tiimka wada shaqaynta.
Danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waddankani Kenya, mudane Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo asna ka hadlay daafurka xarunta diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, ayaa ugu baaqay bulshada ku nool dalka Kenya inay qaataan kaarka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay u fududayn doonaan adeegyo kala duwan, wuxuuna sidoo kale caddeeyey inay gaarsiin doonaan magaalooyin badan oo ku yaala gudaha dalka Kenya si muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinkaasi ay u qaataan kaarka aqoonsiga qaranka.
Helitaanka amba xafiiskii laga helayay aqoonsiga kaarka aqoonsiga qaranka. Sida ula socotaan, Kenya waxaa ku nool, lama dhihi karo kumanaan, waxaa la dhihi karaa malaayiin qof oo Soomaali ah. Waxay ka mid tahay meelaha dadka Soomaali ay soo maraan markay safar galayaan dibadda. Waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya ganacsi badan ay ku leeyihiin. Safaaradduna muddo waxay ku mashquulsaneed in la xaqiijiyo waxyaabahay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee baahida u qabaan jaaliyadda Soomaaliyeed inaan u diyaarino. Maanta waxaa marka farxad weyn noo ah in qofka Soomaaliga ee ku nool dalka Kenya uu awood u yeelan doono, fursad u leeyahay inuu helo warqaddii kaarka aqoonsiga qaranka oo u suuragelinayso waxyaaba badan inay u fududeyso. Waxaan hadda noo socdo wadahadal dowladda Kenya, waxa la yidhaahdo oo dhibaato ka taagneed barnaamijka la yidhaahdo warqadda la yidhahdo good conduct, amba ay dhahaan warqadda dembi la'aanta qofka uu muujinayso. Dad badan baa raba qurbaha inay sii aadaan, qaar baa ganacsi ku leh dalka markay joogaan, marka waxay doonayaan warqadaha inay helaan. Marka culaysaa ka haystay, waxyaabaha sabab looga dhigayana waxaa ka mid ahayd inaanan haysan warqaddii aqoonsiga qaranka ama kaarka aqoonsiga qaranka. Marka fursaddaas way noo sahlaysaa. Waxaa kaloo aad la socotaan in barnaamijkii aan ku birnay East Africa oo iyaduna hadda aan marnay amba waddadii aan saarannahay in aan helno aqoonsigii amba baasaboorkii qofka Soomaaliga oo doonayo inuu qaato baasaboorkii East Africa uu xaq u yeelan doono. Waxyaabo yaroo protocols na haysto, mid ka mida wuxuu ahaa arrimahan hadda aan ka hadlayno oo ah kaarka aqoonsiga qaranka inuu sahlo, waxbay u sahli doontaa, u samayn doontaa. Waxaa kaloo jira dad Soomaaliyahoo magaalooyinka waaweyn ee dalkan ku nool oo ayagu dhibaato ka haysata laftigooda inay helaan warqad aqoonsi. Marka qofku markastaa jeebka uma wadan kara baasaboorka. Dad waxaa jiro wadamad waddan gudihiisa safarro galo, safaraday galaan inta badan waxaa diyaaraday qaataan. Marka diyaarada qaadanaya waxaa la weydiiyaa warqad aqoonsi ama baasaboor. Marka hadduu hadda warqadan aqoonsiga ee nationalka oo dowladda Kenya aqoonsan tahay ee la helo, qofka Soomaaliga ee doonayo waddanka gudihiisa Kenya oo waddanka sharci ku joogo laakiin baasaboor aan gacanta ku haysanin, kaarkaas wuxuu u isticmaali karaa inuu tikid ku goosto, wuxuu u isticmaali karaa diyaaradda inuu ku raaco. Oo waxyaabahan rabnay inaan u gudbinay ka mid tahay. Marka aad iyo aad aan ku faraxsannahay. Waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ay heli doonaan. Waxaan isku dayi doonaa meelo badan oo waxaa jira Soomaali badan degan tahay laftigooda inaan gaarsiino amba u fududeyno. Waxaa macquul inaan sameyno wax la portable registration aan qaadno markay isku tagaan, oo ay ka mid tahay magaalada Mombasa oo kale, dad badan Soomaali ay degan yihiin. Deegaano kale waxaa jira dad Soomaali dhibaato ka haysato inay yimaadaan. Marka waxaan xaqiijinaynaa, aan taabagelin doonaa qorshihii dowladda ee ahaa in warqaddaa la diyaariyo. Mustaqbalkan haddii xataa yimaado cod yimaado, qofka uu voodi karo hadduu u baahno, warqaddaas qeybay ka noqonaysaa barnaamijyada dowladda ugu tala gashay ka mid tahay.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Allah u naxariistay ganacsada Maxamed Faarax Jiis oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Masar ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoona aaskiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qeybaha kala duwan ee dhaqanka Soomaaliyeed. Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahintan inoo haya.
Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ah goobtaan hadda idinkala soo hadlayo, waxaa goordhow laga soo dejiyey meedka Allah u naxariistee Maxamed Faarax Jiis oo ahaa ganacsade Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan ku geeriyooday dalka Masar. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda sida saraakiil ciidan ayaana garoonka ku sugnaa. Ganacsadaha ayaa ka mid ahaa xubnihii aasaasay ururka USC, waxaana muddooyinkii dambe uu ku xanuunsanayay dalka dibaddiisa. Ugu dambayn ayuuna ku geeriyooday waddanka Masar. Maanta ayaana lagu aasi doonaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan qabuuro ku yaalla degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Halkan oo ah qabuuro ku yaalla degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa maanta lagu aasay Allaha u naxariistay ganacsade Maxamed Faarax Siyaad Jiis oo ka mid ahaa ganacsada Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan ku geeriyooday dalka Masar. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu ganacsade Allah u naxariistay Maxamed Faarax Siyaad Jiis uu ku xanuunsanayay dalka dibaddiisa, iyadoo ugu dambeynna uu geeriyooday. Maanta ayaa meedkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Salaada janaasada ayaa lagula tukaday masjid weyn oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ka soo qayb galeen kumanaan shacab ah oo ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir. Halka aan idinkala hadlayo oo ah qabuuro ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa marxuum ganacsade Allah u naxariistay Maxamed Faarax Siyaad Jiis lagu aasay, waxaana aaskan ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo weliba shacab aad u fara badan oo ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir. Odayaashii dhaqan iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtan ka hadlay ayaa ganacsatada Allah u naxariistay Maxamed Faarax Siyaad Jiis waxay Allah uga baryeen in Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo.
Waxaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in Ilaahay qowlka haabitka adeer Maxamed Faarax ku sugo. Allaahuma thabbithu bilqowli Thaabit, allaahuma thabbithu bilqowli Thaabit. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inaan gadaashiisa uusan fidnaynin.
Maxamed tii u dambaysa uu joogaa. Ilaahay aan baryaynaa, kulligee faatixadaan u akhrinaynaa Ilaahay inuu jannada geeyo. Waxaan sidoo kale aan hal keliba ku dhahay, reerka uu ka baxay reer weyn oo sharaf la waaye. Ilaahay waxaan ka baryaa sabr siiyo.
Maxamed Faarax, Allah u naxariisto, walaal daacada oo run u ahaa. Haddii uusan asaga ahaan lahayn, dowladdan maanta aan ku jirno aan sheeganayno asagaa sabab u ahaa. Taariikhda qof walbaba meeluu ka arkaa.
Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo Xaaji Maxamed Faarax uu ka baxay. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtiisa, dhammaan intii xaqa ku lahayd ayaan maaragtay isheeg u tacsiyeynayaa.
Adeerkan Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala janna firdows inuu Ilaahay ka waraabiyo. Ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo macrifada uu ka tagana, waxa joogana Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun hidaa inuu siiyo. Intii asaga ehel iyo qaraabe xaq iyo xuquuq ayagana u naxariisto. Marka insha Allah walaalayaal, wax kale maaha insha Allah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeenna Maxamed Faarax Siyaad, Allah u naxariisto. Ilaahay rawdatuljanna Allah uga dhigo gurigiisa, qabrigiisa Allah u naxariisto. Bacda geeridiisana Ilaahay nama fidneeyo. Awlaaddiisii iyo ehelkii, qaraabadii, ilmahoo dhala kulli waa u tacsiinayaa.
Maxamed halyey buu ahaa, taariikh dheer ugu leeyahay waddankan, ama ganacsi ha noqoto ama siyaasad ha noqoto, halgamaa weyn uu ahaa. Waxa keliya oo la rabaa waxa waaye in qoyskuu ka dhashay iyo eheladiisiiba taariikhdiisa inay sii wadaan. Nin naxariis badan.
Maxamed Faarax Siyaad, Allah u naxariisto. Kolley ku nafs daaqatulmowt, maalin uu lahaa, maalintiisoo dhintay. Waxaan Ilaah uga baryaynaa Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, kitaabkiisa in midib ka siiyo. Maanta to wuxuu galay qabrigii qaybta u dambeysay. Ilaahay inuu jannada ku waraabiyo aan insha Allahu tacaala Ilahay ka baryayna inuu naga aqbalo.
Waanu ducaynaa maanta, ducuu naga mudan yahay. Waxaan Ilaahay nugu baryaynaa in maaragtay jannadiisii firdows uu siiyo, naxariistiisii gaarkan uu siiyo.
Kitaabkiisa midna gacanta midig ka siiyo, in Ilaahay naxariis gaara uu siiyo, rooda marriyaad janni in Ilaahay geeyo. Dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo Soomaalida halkaan isugu timaadane in Ilaahay ayagana maaragtay ajir uu siiyo. Ehelka halkaan isugu imaaday waxaan ogeysiinaynaa in ay weli ay furantahay tacsidii ilaa Isniin ay furnaa doonto duwaalidmo, ayna ka furantahay gurigiisii.
Aadan Cabdiqaadir iyo Cabbaas waa ilmaha uu ka tegey, Allah u naxariiste, ganacsade marxuum Maxamed Faarax Siyaad Jiis. Warbaahinta Universal ayay si gaara uga hadleen, waxayna sheegeen in aabbahood uu ahaa nin aad u naxariis badan, islamarkaana wax badan ka soo shaqeeyey dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed, waxayna aabbahood uga baryeen in Jannatulfarduus uu ka waraabiyo.
Allah u naxariisto marxuumka. Waalidkeenu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Anaga keliya waalid looma ahayna, dadka dhan uu waalid u ahaa. Bulshada inta ku nool, qof walba oo bini aadana ama jareer iyo jilca ahaado, muslim ahaado, wuxuu u ahaa aabe. Nin iska maasha Allah oo iska farxo badan, sadaqo badan, dadka caawiyo oo maaragtay gacantiisa furan tahay. Wax walba maanta uga soo doonatid inuu isku taxaluujiyo, wuxuu jecel yahay inuu ku baro. Dad badanuu jaamacado u diray uusan shaqo ku lahayn uuna ka baxsho. Ninka aad waxbarashada u jeclaa waay. Marka Ilaahay naxariis janna Allah ka waraabiyo. Maanta godkiisa aan kor taagannahay. Soomaali weyn inay u ducayso, annagana waa u ducaynayna insha Allah. Isa arrin tiiriye leh oo xanuun leh oo na soo gaartay waay.
Adam Mohammed Farah Siad, my father is a great man. He's been what I want to aspire to one day, inshallah.
Soomaalina ku dar. Ilaahu naxariis.
Allah naxariisto.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wagaagii qarsana daawanaysa ay guudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaana Maxamed Cabdi Iile oo warka idinla socodsiinayay. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.